Ayaanita Moha ninkeeda oo teeb camal loo garaacay, teeb camal loo beer gashay oo kalea loo garaacay. Ma aqaan, ma runbaa, ma beenba, ma ogi. Hadda wax yar ka hore luuqa la igu soo diray TikTok. Yaa garaacay?
Wada shaqeeyey walaashii Hodan iyo walaalkii Kabaraaye. Waxyaabo badan baa dhex maray oo dad bini aadamna ay ku dhex jireen. Facebooka Hodan Cabdiraxmaan ee isticmaali jirtay, magaceeda lagu isticmaali jiray, Hodan shaqo kuma lahan. Waxaa Facebookgaas dhalinyaro pageska u sameyn jirtay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commentka noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Horta ugu faraxsanahay maantay habartay Hodan Cabdiraxmaan Dheere inaan garabkeyga fadhiyo walaalkii Dalmar. Hadalka sida Dalmar uu kugu sheego waaye, Hodan wax badan aan ixtiraam iyo wanaag.
Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho sawir yar oo hadda lasoo dhigay oo TikTok. Inuu run yahay, inuu been yahay ma ogi. Kolley wixii jir waa soo bixi doonaane. Horta intaa u guda gelin, Hodan Cabdiraxmaan oo ayaantaaba sanado badanba uu ku dheganaa ninka la dhaha Kabaray oo page Facebook siday ayada ay sheegtay uu magaceeda ku samaystay, oo ayada iyo familkeeda iyo qabiilkeeda iyo dadkeeda iyo nasabiyadeeda weligiis uu ku cayn jiray, siday hadalku dhigtay. Ani ma dhahay waa run, been ma dhahay. Ninkii wuxuu jooga meelahaas adi kule meeshuu joogab. Ugu dambeyn waxay muddo raadiso, ay u dhaarato, ay baada goobtaba, waxaa la yidhi abo gaalaa god iigu jiro e garuunka ii keenaa ka dhacday. Ninkii oo socdo ayaa Maraykanka ugu yimid. Waa Kabaraay ninka la dhaha. Hodan Kabaraay wuxuu ka mid ahaa dadka hadda ku galay derbiga ka bood Maraykanka, dee tahriibka ku galay. Dad badan oo caan ah, dad badan oo caan ahayn, wax la yaqaan, waxaan la aqoon, Maraykanka gala Bakaaraha bay noqotay. Dadkii galay buu ahaa. Hodan ayaa muuqaal soo dubtay ayaa dhawid oo ay wacd ku marayso in magaciisa saddexan hadday hesho ay la tiigsan doonto sharciga. Ilaan waddan sharci loo yimid mugta qofaa raadinaysa gurigaaba kugu yimid, gurigay baa iigu mid ilaa in Maraykanka meesha u dambaysa, maxkamad u dambaysan kula koraya. Anyway, Hodan iyo ninkii sidaas dab iyo baasiinku ahaa waa la heshiisiyey maanta, ayagoo heshiisa muuqaal ay soo duubeen intaa idina wadaageen. Waxaan rabaa horta bal sawirkan wax yar ila arkaba. Sawirka meesha saaran waxaa waaye Ayaanita Moha ninkeeda oo teeb camal loo garaacay, teeb camal loo beer gashay oo kalea loo garaacay. Ma aqaan, ma runbaa, ma beenba, ma ogi. Hadda wax yar ka hore luuqa la igu soo diray TikTok. Yaa garaacay? Waxaa garaacaa layidhi dumar Ayaanita taageersanaa oo u garaacay gabadhan, maadaama shalay aan u kacnay oon lacag u aruurinay, waay uu ugu soo laabto, waay ay usoo ceshatay lacagtii ka cuni rabaaba. Op, dumar laana garaaca layidhi. Dumar laan ma ahan kuwaas, dabada ka murxa dheh, dabada ka murxa. Hadduu been yahay waa beeno, inta uga tag haddaba. Aniga ma keenin, waxaan arka unbaa idinla wadaagaa. Hadduu run yahayna dee qalad cad waayo. Ninka waxaa ku haysatiin waa qalad. Gabadhaa lacag ururseen, gabadhaa idin soo dacwooteen, gabadhaa idin soo cabaadeen, gabadhii waa caawiseen, dumarlaan ahaan waa u gurmateen, waad garab gasheen. Ilaahay ajir xasanaadta idinka siiyo, wax walba u qabateen. Ayadii ayaa ninkeeda soo ceshato, way heshiiyeen. Gabar uur laho haddana walla oo maanta kula dagaalaysa, beri kula heshiinaysa, hadda kuu qoslaysa, dhow kuu oynayso, keligeeda iska oysaa. Oo marmar gabdhaha markay walac yihiin oo uurka leeyihiin, hadalkeeda awalba qabasho lahayn. Ninka hadday isqabteen wax yar, dee lacagta ma waxaad ugu aruuriseen in ay kala yaacaan? Maya. Gabdho badan aan u handaday daraad oo dhahay, maadaama ninkaas aad soo celisay, dukaankaaga usoo socnaa, weeraraan kusoo qaadaynaa. Arrinta wax run u ekeysiya kuu sheegayaa sawirkan. Weeraraan kugu soo qaadaynaa, meeshaa geli laheed raadsaan yiri. Ayaa nita ayadoo cawaadaysay soo gashay, ay tiri xataa kaamarad baan ku xiranaya, halisaan ku jiraa.
See ninkaaga ugu noqon kartaa weerarka? Maxay tahay walaale? Aniga ilaa hadda waaba yaabanahay.
May Habar, ma tukaan habar, warka noo kala qaad. Ma tukaankaa dad yimid?
Haadadaa imaaday gabdho, waxaa imaadeen sideed gabdhood camal imaadeen. Ani waa maqnaa, wiil waxaa jooga marka meesha igala shaqeeyo ilaa naagta nooc.
Haye.
Waxaa
Oo aawo kii ku qabay? Ma u tago, afka ka wada jajabiya gebigood banaclaabood ku yaala.
May, hadda ninkaa imaaday leh, bal ii sheeg mo hadda ani meeshaan joogaa, naagta ani ii baan intaa iigu imaata anaa cash.
Dumar laankiyaa soo weeraray layiri. Ninkii Ayaa nita naag kaa caansan haddaa guursatidna waa hoogtay. Ninka Ayaa nita Ayaanita ninkeeda, wallaahi bilaa oo talahi nolosha ayaantana waxaan haystay makase Nasra Abtidoon ninkeeda, Ayaanita ninkeeda loola ya balaaya ka dhacda. Wallaahi bilahi, noloshaada haddaad caan ahayn, naag caan ahayn isku guursan, saasaa kusoo caan bixin. Hiblaahi ninkeeda unbaa lagu leeyahay. Wallaahi bilahi oo talahi, Nasra Abtidoon ninkeedaan haystay. Hadda ma waxaa la keenay Ayaanita ninkeeda, magaciisa dhan waa dhumugta. Anyway, sawirka hadduu run yahayna, ilaa waxaan leeyahay dulmi cadaa loo geystay wiilkaas. Waxba idinka mahaleyn, idinka idinma qabin, idinka idinlama dagaalin. Lacagta Ayaanita la siina laguma heshiinin in ninka aysan soo ceshanayn. Ayadii asaa iskhilaafay, way heshiiyeen, adinkana ayadaa u damqatay. Ajir xasanad Allah idinka siiyo, sadaqadiina iska wasaqaynina. Okay, intaa uga baxaa Hodan Cabdiraxmaan iyo Kabray oo maanta la kulansiiyey. Wax yar muuqaalkooda ila daawo.
Waxaa garabkay fadhiya walaashay qaaliya, saaxiibaday Hodan Cabdiraxmaan iyo walaalkay Kabraay. Waxaan halkan u fadhinaa, horta Soomaalida waxay tirahdaa war xuno lagu waa. Labadan qof, laba qof oo is yaqaanay, walaalo ahaa, muddo soo wada shaqeeyey.
Ninkaas aad u jeedaan oo Dalmaryare iyo Hodan Cabdiraxmaan la fadhiya waa ninkii la dhahay Kabray oo Hodan ay u dhaaratay inay maxkamad la tiirsanayso. Waa la dhexgalay dadka, asxaabay leyn, eheley hadday isqabtaan waa la dhexgalaa. Cafisuu ka dalbaday, iska kii cafi uu yiri, luuqay kusoo hesheen, kadib public-ga imaadeen. Hodan way ka foqday ninkii.
Hodan iyo walaalkay Kabraaye waxyaabo badan baa dhex maray oo dad bini aadamna ay ku dhex jireen. Facebooka Hodan Cabdiraxmaan ee isticmaali jirtay, magaceeda lagu isticmaali jiray, Hodan shaqo kuma lahan. Waxaa Facebookgaas dhalinyaro pageska u samayn jirtay fanaaniinta oo Kabraayna uu ku jiray ayaa.
Kabray sidaan ku maqlay, Soomaali reer reer unba wax unbay isku raadsadaan mugta. Kaba Yare ayay isku heeb yihiin aan maqlay. Inuu runtahay in kale ma ogi, abti ma u yahay, habreer ma u tahay, ma aqaana. Koley Kaba Yare dhinaceeda lagu tirinaya. Kaba Yare iyo Hodan dee dad asxaaba iyo Dalmar oo waxaa waaye maanta hal qofoo qof soocay isku dagaalaya dartiis u kala go'ay ma ahan. Waa la heshiisiyey, meeshaasayna ku dhamaatay. Waxaan leeyahay halis cafiyo. Laakiin Hodan 7 sano, 8 sano ayuu u haystay bay tiri. Yacni wuxuu samaystay page Facebook ah oo magaca Hodan Cabdiraxmaan ku qoran. Soomaalida wax ma yaqaan, wax ma og mugta. Qofkii soo caanbaxo ama qofkii magaca le page laga samaystaa, Facebook laga samaystaa, TikTok laga samaystaa. Caan waaye, magacii cirka maraayo, ririg follow badan uu helaya, hadhowna waa la bedelanaya mugta. Wixii taagan page waxaa jiraba qofkii wax ku dhaco maanta dhan lagu soo qoraayo magaciisa, waa la bedelaa, qofkii camal uu iska dhigaya.
Fanaaniinta oo Kabraayna uu ku jiray ayaa ku jirtay. Walaalkii Kabraay hawshoodii iyo dagaalkoodii iyo buuqoodii halkaasuu ku dhammaaday. Dad walaalo iscafiye weeyaan, idinkuna hadla markaa.
Page-kaasuu samaystay. Hodan waxay tiri anuu igu soo caan jiray wax walba arrimahayga, anoo asi iska kay dhigayo, qabiilkayga, ninkayga, familkayga, qaraabadayda, dadka aniga wax unbuu iska caan, fanaaniin asxaabna xataa waa
Ugu faraxsanahay maantay habarartay Hodan Cabdiraxmaan Dheere inaan garabkeyga fadhiyo walaalkii Dalmar. Hadalka sida Dalmar uu kugu sheega waaye, Hodan wax badan aan ixtiraam iyo wanaag.
Sidaas darteed ayay xanaaq ugu qaatay. Waa 10 sano soo socda waay, haddana way heshiyeen, dadku waa dhammaaday. Marka anyway, intaa ugu baxaya muuqaalka intiis dambena waxaa idin maqashiinayaa Ayaaniita markii loo handadoo la yiri dukaankaaga waa lagugu soo weerarayaa. Intaas yarna ila daawada. Marka walaalayaal, sawirkan Ayaaniita ninkeeda ma runbaa mis waa been? Bye bye. Aamusi maysa haddii la dil, iyadaba soo hadlaysa. Bye bye.
See ninkaaga ugu noqon kartaa weerarka? Maxay tahay walaale? Aniga ilaa hadda waaba Yaabanahay.
May habar. Ma tukaan habar, warka noo kala qaad. Ma tukaankaa dad yimid?
Haadadaa imaaday, gabdho waxaa imaadeen sideed gabdhood camal imaad. Ani waa maqnaa, wiil waxaa jooga marka meesha igala shaqeeyo ilaa naagta nooc.
Haye.
Waxaa
Oo aawo kii ku qabay ma u tago, afka ka wada jajabiyo gebigood banaclaabood ku yaala.
May hadda markaa imaaday la bal ii sheega mo hadda ani meeshaan joogaa, naagta ani ii baan intaa iigu imaata, anaa cashirkeeda siinayo.
Mama, ma uuraa leedahay? Wax makuu sheegaa? Ilaahay ma taqaan.
Ilmaha inay kaa soo ridaan rabaa warna.
Ilmahaas habar.
Ayaaniito, sheekaa shala qaraxday kow dheh.
Sixirkii waa jadiid ayada.
Sixir adi in laguu soo sameeyana waa la ii sheegay.
Ani waaba ogahayba taase.
Waa lagugu shaqaystay, laakiin sixirka waa lasii bedelay.
Ku soco wareyso Wareyso muu dalaq habar waa ku salaamay habar
Haa, marka anigu waa rabay inaan ku soo waco, laakiin publican ka sheegay. Waxaa la dhahay, saaxib, meesha indhasarcaad leh waa kareem ma yaalo, laakiin gabadhaanayti marka hore adaa dhuujisnay. Okay, kowda hore marka lagu dhuujinayena waxaa lagu soo dhiibay alaab.
Haa, kareemo.
I don't know waxay tahay. Alaabaa lagu soo dhiibay, alaabtaasay markaa taabatay waa lagu saaqay, addoon camalaa lagugu shaqaystay. Kabacdi xariifkaanayti oo odigaaga ah waxaa la dhahay qolo kale ku dhagsatay, qolada kalena anaka danaan ka dhex arkayna in lagaa wareejiyaa la rabay.
Sax.
Laakiin khayladaadii iyo jacaylka runtoo idin dhexeeya uu ka shaqayn waaya bahalkaas.
Iyo ilaa daacadnimada.
Daacadnimada iyo waxaa la dhahay true lovekeedu ka shaqayn waaye maahane dabada dhulka in lagugu gooyo oo lagu baabi'iyo waa meeshaan wax loogu talagalay markii meesha la imaaday, okay?
Sax, laakiin wax kasta Ilaaha.
Nigerian laga keenay meeshaanayt. Nigeria xiriir maa leedihiin?
Allahay, ana weligeyba ma maqlin meesha dhegta inka.
Ayaan bilo, ayaan bilo miya naagta isdagaalayseen?
Haa, laakiin ani gabadhaas ammaanaaba siiyey iyada ma hadda
Adi ammaan sii, laakiin anaa kuu sheegaaba de iyadaasaa wado ninka ay wadato. Xitaa iyada Nairobi shan mar wuu ku furay, sixirle lagu wataa, dhaanga dhaanga waay, ma fahamte? Adigana waa lagu siiyey hadda, laakiin waxaa loo ballaangaraynayaa in xariifkan la siiyo oo adiga kula joogo.
Kayga?
Yep.
Kayga qur-aanan ka daba wadaabe, waxba lalama karaayo.
Ka daba Iska daba wada, wallaahi naagta waxaa dhahay
Roocada.
Wallaahi bilaahi aan ku dhahay.
shalay ani Lifeka ka sheegay waxa waaye alaabta Qamar Sugaan lagu jaha wareeriyo.
Maya, ayaane horta fiiri ayaane afkaa miiskaagana ayaan hadda gabadhan fiir, waxay ku tiri ninkayga qur-aan baan saaranaya, waa xaaska dayibka oo la yaqaano, waa sharcigeeda.
Alaabteeda kale adaa lagu keenay Si fiican.
Balse naagta ninka way dabiibanaysaa, midda naagta dabiibana ninka ugu xun. Marka gabadhan waxaan leenahay ee mar walba qur-aanka odagaaga ula orotaa, adiga qur-aanka iskula orda meesha saxaan ma jiro.
Ma Ayaaniita xalaaba quraan la saaraayebo.
Wallaahi ayaana midaa ku horta wax walbeeto sixirka horta wuu jiraa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la sixra, ma fahantay? Laakiin waxaa lagu dhahay ha aaminin sixirka, lama aamino. Midda kaleeto haddii adkaarta iyo qur-aanka iyo maaragtay aayad kursi gurigaaga ka daaran tahay iyo maaragtay waxba ma lagula gaarayo, ma fahantay?
Calaa kulli xaal xaalatool.
Ilaahay ilaahay aniga horta weligeyba ilaahay baan ku xirnaa, ilaahay baana talada saaray.
Alaabti bay kaa jajabiyeen, alaabta dukaanka ma kaa jajabiyeen?
Naagaha?
Haa.
Maya, waa imaadeenaa la dhahay, waa ayaaniita rabnaa ilaa wiilka wuxuu yidhi maxaa idinka gadaa? Waxa uma rabnaa, iyadaan rabnaa. Ee maxaa ka rabti noowac see u joogeen waa bixin. Ani saake gurigaa kusoo daahay, cunugii yaraa iga xanuunsan, moogtahay? Aan saake alisaydi dhakhtar ah u qaatay marka gurigaa kusoo daahay xoogaa. Marka hadda waa joogaaye, naagta ani rabta ha ii imaato, wallaahi uur uuray waxaas xataa inuu jiro.
Askarna diyaari, askarna diyaari. Ayaga Ku gur, ma fahan?
Wallaahi askar diyaarso. U kaadi, askar diyaarso.
Ma ilaahay dulmi Fiir, ilaahay dulmi raalli kamaa. Midaa kuu sheega, aniga maanta cid aan wax ka sameeyey oo Ilaahay markhaati ka yaho oo maanta wax iga tabanaysa horta ma jirto. Laakiin ani cidda qofkii gurigeyga irdiisa soo istaaga gaal dhinta waayabe, qofkii gurigeyga igu imaadaa sharciga islaamka ii baneeya, haddaan nafta ka jara xataa liima haysta aakhiro.
Horta dayax u waco kowdhe. Arrin kaleetana waxaa rabaa inaan luuqa waa arkay miskoolkaaga, wallaahi waa kusoo celi, kusoo celi, ku celi, ku celi, saan u dhaha waqtiga igu dhacay, raalli ahow.
Horta ayaanay wallahi horta saaka lambara isoo wacay, fiiriya. Ani lambarkeyga lambar shaqo waay. Salaamu calaykum aan dhahay. Wacalaykum salaam. Walaal soo dhawow, maxaa ka caawi dad? Marka waxaa jira customer oo isoo waco oo waxyaalo alaabo iga dalbado dirifila ugu dhiibaa jiraan. Ayaga u malaynaya marka ayaanii timi ahaa sababtaa ninka ugu noqoto sheeg oo yaa waay adigaa ku dhehe. Qacda waxaa nooga yeersiisay. Walaal, qacda kaa yeertay maxay tahay? Dhibana dhibka waay, maxaa sabab ah ninka ugu noqotay? Ninka adi maa rabtaan dhehe. Annaga ma rabno, laakiin adi maxaa qacda nooga yeersiisay? Soomaali oo dhan aa isku dirtay, dhaq dhaq dhaq. Soomaali iskuma dirin, Soomaali dadka wax isii xiriir weynaan leenahan dha, adi waxaa ka ogtahay. Midda kaleeto kulaha waxaan dhaha haddaa run sheegay sidaan dhaha, ani inta horteeda soo istaagtid, ani waxaan dhahay qof meel joogta ahay, qof caana ahay, qof la yaqaana ahay, meel iigu soo hagaaga.